Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay acmaasha inaga aqbalo, waxa weeye khayriga soonka iyo salaada. Waxaan rabaa oo aan waxa weye maan rabaa inaan aan usoo galay, ma aan jeclayn inaan soo galo bisha Ramadaan. Waxaan maxaa kula islahayn cibaadaysta oo Ilaahay barya in Ilaahay subxaanahu watacaala uu idiin dembi dhaafo, dalkana u ducaeya. Laakiin waxa weeye waxaa jira koox waxa weeye doonaysa inay ka faa'iidaysato dadku intay mashquul yihiin, waana maxaan ku dhahda kooxda hadda ma garanaysaa ee waddanka haysata. Baarlamaanka waad aragteen, dastuurkii waxa weeye aad iyo aad iyo aad baa laysugu haystaa. Si markaa loo majara habaabiyo dadka, waxaa la soo geliyey clip telefishanka qaranka laleeyahay waxa weeye maxaa ku dhahda dadku halkaas waxa weeye ha kala socdaan, aragtidoodana ha ka soo dhiibtaan. Arrintaas ayaan u soo galay inaan ummadda Soomaaliyeed uga digo, laakiin marka ugu horreysa ila dhegeysta.
Ka qayb qaado oo aragtidaada ka dhiibo geedi socodka dib u eegista dastuurka oo afartiisa cutub ee ugu horreysa hor taallo baarlamaanka labadiisa aqal. Haddaba, si aad fikirkaada uga dhiibato, riix linkigan kuu muuqda. Isaga ayaa si toosa kuu geynaya bogga guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Kadibna waxaa kuu soo baxaysa halkan oo ay ku qoran tahay luuqadaha, waxaadna ka dooranaysaa halka ay ku qoran tahay Soomaali. Kadibna riix calaamadda fallaarta ah ee madow. Kadib waxaa kuu soo baxaya qoraal kooban oo ka turjumaya nuxurka waxa aad aragtida ka dhiibanayso. Waxaad fallaarta kusii dhufanaysaa qaybta ay ku qoran tahay horay u gal. Halkan waxaa ku qoran ilaa iyo 20 su'aalood oo ah kuwa ay tahay inaad fikirkaaga ka dhiibato, adigoo dooran kara godadka ka horeeya farta yar ee buluugga ah, hadba midkaad adigu ku qanacsan tahay. Kadib qiimeyn ku samee habka bandhigidda su'aalaha, adigoo isticmaalaya godadka habka xidigaha u samaysan si aad u qiimeyso heerarkooda, ama waxa aad dooran kartaa godka xidiga ka horeeya oo ay ku qoran tahay midna. Intaas markaa.
Walaal gacal iyo Allaha ku barakeeya, haddii aad intaa maqashay, waxa aan rabaa inaan kuu iftiimiyo waxa ka dambeeya iyo sida laysugu dhagrayo arrintan. Marka aad fiiriso waxaad odhan kartaa waa wax iska caadiya in ma garanaysaa maxaan ku dhahday la yidhaahdo dadweynuhu ha la socdaan oo kasoo aragti dhiibtaan. Arrintaasi waa arrin dhagara oo aad iyo aad iyo aad u halis badan, waana mission maxaa ku dhahday maafiyaysan oo burcadaysan oo la doonayo dadka in ma garanaysaa lagu majara habaabiyo. Sababtu tahay dhowr arrimoodba waxa weeye arrintaasi waxa weeye waa khatar bay ku tahay. Kow, horta qofkan waxa weeye maxaan ku dhahday muwaadinka ah ee meeshan gelaya, waxa weeye waxaan ma garanaysaa maxaan ku dhahday uu ma garanaysaa ka aragti dhiibanayo inuu yahay wixii saxa ahaa, inuu yahay wixii maxaa ku dhahday khalada oo buga, ma kala garanayo. Saa darteed waxa weeye waa majara habaabin lagu majara habaabinayo ummadda. Waxaan leeyahay markaa dadka Soomaaliyeed ka digtoonaada. Waxaan kaloo leeyahay walaalayaal, sababta hadda loo magaranaysa looga leexinayo dariiqii uu ku socday dalku ee baarlamaanka wax maaragtay dastuurka lagu dhammaystiri lahaa, waxa weye maxaa ku dhahday waxa weye lagu soo waday 20kii sane u dambeeyey, maxaa looga leexiyey weeye su-aashu. Kaas oo ah in waxa weye maxaa ku dhahday khubaro loo saaro, dad khubaro ah oo waxa weeye lagu kalsoon yahay oo diin leh oo maxaa ku dhahay wadaniyad leh oo waxa weye maxaa ku dhahay daljacayl lagu og yahay oo waxa weye maxaa ku dhahday lasoo magaranaysa aad iyo aad loosoo looga ama looga soo fekeray, in marka hore loo diro oo la yidhaahdo maxaa ku dhahday bal soo diyaariya waxyaabaha la doonayo in wax laga bedelo, maxay idinla tahay? Markaa kabacdi baarlamaanka loo soo celiyo, baarlamaanku markaa wixii eego oo ka doodo, markuu ka doodo kabacdi afti dadweyne la sameeyo. Arrintan waxaa lagu qarinayaa aftidii dadweynuhu uu xaqu lahaa, oo waxaa laynooga dhigayaa kiliibkaa yar in dadweynaha Soomaaliyeed uu ku codeeyey, aragtidoodiina uu ku dhibtay. Arrintaasina waa arrin xaaraana, waa arrin la doonayo ummadda lagu shirqoolayo, waa ummadda magaranaysa. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed iyo magaranaysa dhammaan dadka Soomaaliyeed, waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay difaac. Dalkan waxaa loo wadaa sida wadamada qaarkood ay yihiin maanta. Waxaa la doonayaa dalka in gacan loo gacan geliyo NGO yar oo madax ka nool ah oo shisheeye magaranaysaa meelo shishe laga amro oo calooshoodu shaqa sida Masar oo kale Ayaa la doonayaa dowlad yar oo madax ka noola wixii la rabo laga samaysto, oo waxa weeye shisheeyaha halkaa u joogta weeye waxa loo samaynayaa dastuurkan, waxa dariiqyada looga leexinayaana waa taa. Xasan Sheikh waa siisiga waxa weeye Soomaaliya weeye. Waxaan idin leeyahay markaa iyo maxaa ku dhaha kuwa la shaqaynayaaba ama golayaasha ha joogtaan ama meel kale ha joogaan, waxaan idin leeyahay ka digtoonaada, dalkana ha la badbaadiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.